Can Zaynaba binti Ummi Salamata radia allaahu canhuma qaalat, Zaynab waxay sheegtay oo ina Ummi Salama ah, tuwufiya xamiimun liummi Xabiiba, waxaa la oofsaday shakhsi la qaraaba ah Ummu Xabiiba ayaa la oofsaday. Fadacat bisufratin, waxay u yeedhay oo ay dalabtay baa loo jeedaa, bisufratin wax huruud ah oo diib iyo udgoonna ku jiro, wax huruud ah oo udgoon leh ayay dalabtay. Fa masaxat bidiraacayha, waxay ku masaxdoo marisay dhudhummadeeday marisay. Fa qaalat, waxay tidhi, innamaa asnacu haada, waxaan kan u samaynayaa oo keliya, liannii samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama yaquul, waxaan ka maqlay rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam xaaluu odhanaayo, laa yaxilu liimra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhir, uma xalaalaha gabadh tu'minu billaahi Ilaahay rumaynaysa, walyawmi alaakhiri maalinta dambe qiyaamada ana rumaynaysaa, an tuxidda calaa mayitin, inay markaa wax ixdaad u samayso oo quruxda isaga dayso oo isu basaasayso calaa mayitin ruux dhintay fawqa halaasin saddex habeen wax ka badan, ilaa calaa zawjin nin dhimashadii inay isu basaasaynayso mooyaane, 4 ashhurin wa 10, isaga waxay isu basaasaynaysaa 4 bilood iyo 10 habeen ayay isu basaasaynaysaa. Xadiiskan waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Xadiiskanna wuxuu sheegayaa in markaa gabadha marka ninku ka dhinto inay isbasaasaynayso. Xadiis dambena waa inoo sii caddaynaya macnaha basaasaynta ay isbasaasaynayso, aynay quruxda qaadanayn, dharka quruxda badan aynay marka waxa weeyaan yani cillaan iyo ismarinayn, yani waxa weeye huruud iyo wax la mida, yani aynay waxyaalaha ismarinayn, aynay udgoon taabanaynin, yacni dharka mihnada ay qaadanayso. Xadiis dambaa inoo sii caddayn doonaa. Marka ninka qariibka u ahee ka dhintay Ummu Xabiiba, sida saxiixaynka ku soo aroortay, wuxuu ahaa aabbaheed Abu Sufyaan buu ahaa, Abu Sufyaan ayuu ahaa. Marka waxay doonaysay isbasaasayntii inaynay ku sugnaan mar haddii saddexdii habeen dhammaadeen, saasay markaa doonaysay. Ninku markuu dhinto inay ixdaad gabadhu la timaaddo, quruxda iska dayso iyo udgoonka iyo waxyaalahaasi waa shay ku waajib ah. Laakiin aqaaribteeda kale cid ka mid a hadday ka dhimato, ixdaad inay la timaadaa arrin ku waajiba maaha. 3 habeen inay ixdaad la timaaddaa waajib kuma ahe, waa arrin u jaa'iso u bannaan. Saddexda wixii ka badanna inay ixdaad ula timaadaa oo quruxda uga tagtaa iyo udgoonka iyo yacni waxyaalaha ay uga tagtaa, inuu aqaaribteeda cid ka mida dhimatay mid u xalaala ma aha oo mid u bannaan ma aha, waa mid ka xaaraana weeye, waa mid ka xaaraana weeyaan. Riwaayo lagu soo wariyey waa jirtaa, Yaziid buu ahaa markuu dhintay, walaalkeed Yaziid markuu dhintay, laakiin waxaa saxiixa sida hore ayaa saxiixa, sida hore ayaa saxiixa. Waxaa laga qaadanayaa oo xadiiskan waxyaalaha laga daliishanaayo ka mida, yacni sida Ummu Xabiiba ugu dadaalaysay inay markaa nebiga sala allahu aleyh wasalam xadiiskiisa ay ku camalfasho oo aynay markaa u khilaafin, siday ugu dadaalaysay ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa xaqa ninku inuu weyn yahay ayaa laga qaadanaya, maadaama la yidhi 4 bilood iyo 10 habeen inay isu basaasayso ayaa ku waajiba haddii aanay uur lahayn. Hadday uur leedahayna intay uurka leedahoo dhan inay isu basaasayso ayaa ku waajiba.